White rice-na waa aniga idiin sharxay. Hagarta apple-kii iyo tufaaxiina sida loo maydho waan idiin sharxay. Insha Allah aad baan idiin salaamayaa, khayr baan isku ognahay. 55 baan sugayaa marka 53 ba marayaa, 5 kaba ku dara marka gaarsiiya 55, ka shaqaysiiya gacanta 55. Aad salaamayaa, maasha Allah. I'm sorry intiina kale soo qabsan waayo aniga ma jecli inaan waan taagnaa. Faa'iidada aan taagnida u sameynayna waad arkayseen. Lagama yaabo inaan fadhiisto oo cudur fadhigo. Soomaaliga TikTok soo galay caytamaya ee 5 hours fadhiya, sokortiisa iyo energy la-aantiisa iyo khatartiisana waad ogtihiin. Please, haddaad soo galaysa istaag, oo markaad taagan tahayna istoosi. Qof biniaadanka waa inuu toosan yahay. Adigiyo georgi kuwiina hadda sidaa igu daawanayo ama sidan ama sidan igu daawanaya, please, wixii hadda ka dambeeya kan soo iibso, sidaa igu daawo, iska qosol or odaygii mahdaa muxuu sheegayaa dheh. Ma garanaysa 56,000. Waad mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Aha wishiina barnaamijka aad u fiicnaa, aad baad u mahadsantihiin. I deserve it, maaragtay, love iyo flower soo maha mar haddii barnaamijka aad ka hesheen, maasha Allah. Wacha manana salute salute. Barnaamij qurux badan baan soo geliyey Facebooka, sawir aan soo dhigay 91kii. Yaa daawaday? Ma jiraa? Haa soo qora qofkii sawirkaa daawaday sheeko aan ka sheekeeyey 91kii dhacday. Yaa daawaday? Qof soo daawaday ma jiraa? Mahad Cabdulle Facebooka sawirkaan soo dhigay. Xamdi waxay tiri haa oo user haa oo dad badan baa daawaday sawirkaas. Facebook Mahad Cabdulle ku qoran, Mahad Abdulle waad arkaysaa, Mahad Abdulle soo eg oo Facebookna waad igala socotaan be. Ya odaygoo waxaad aragteen timo cajiib le soo maaha? Iyo sheekadii usbuuca dhowadaan ka sheekeeyey Facebook ay ahaa shukaansigii igu khasaaroobay, first shukaansigii oo sida igaga khasaaroobay. Sheeko weyn bay ahayd, wayna qaybtii labaad baa soo socota, Facebook ay ku jiraan Mahad Cabdulle. Odaygii oo inuu dhar xirtay xarago, sawirkana waa soo geliyey. Maal habeenka sawirka dharkaan xirnaa iyo gabadhii aan isku diyaariyey iyo dee khasaarihii igu dhacay muugti. Sheekadana waad dhegaysateen, Mahad Cabdulle ka soo akhri doontaan haddaad haysatid, followna u sameeya. Marka go to Mahad Cabdulle Facebook, sheekooyin qurux badan oo qosol badana ku jira Facebooka. Okay, ha ha ha, adkaatay ya sheekadaa soo daawo, aad bay u adkaanaysaa. Part two-na insha Allah axaddaan soo gelinaya part two. Dadku way sugi laayihiin. 2500 qof baa like saaray, commentigu malaa 400 buu marayay, laakiin waxay ka xanaaqeen part two bay sugi laayihiin marka. Laakiin kulligiin soo daawada Facebook Mahad Cabdulle and follow, why not follow? Saasoo kale YouTube kana follow garee. Waan saaray. Oh wow, aad baad u mahadsantay. Facebook aad soo saartay misaalkan, labadaba soo saar. Facebookana soo saar sheekadii aan ka sheekeeyey ood arki doontaan. Waa it's a wonderful, laakiin de waan ku khasaaray jacaylka aan moogtay. 91 waxay ahayd 3 cisho ka hor 1991. Maxaa dhacay? Facebook ku qoran yahay, ku jiraa Mahad Cabdulle. Soo eg, soo eg, hodanay, soo eg. It was sheeko cajiib, laba sheekaa ku jira, laakiin sheekada shalay maahana daraad aan soo dhigay. Soo eegay sawirkaygu 91kii iyo sidaan u naxsanahay markii rejection la sameeyey. Mahad Cabdulle five rejection baa ku dhacay maalinta. Please no, kaagan yaree ma adiga warku dooni mayno. It's a beautiful history, halkaas ku qoran yahay. Waan soo arkay. Okay, waad mahadsan tahay abaay. Iisha way soo aragtay. Okay, yaa kaloo soo arkay? Adkaatay Yasmiin, soo arag. Aad bay u adkaanaysaa Yasmiine, waxoogaa jiraro calbaad qaadaysaa, waad ii naxaysaa le ninkii Mahada dhib baa soo maray mogti. Mahad Cabdulle Facebook, Mahad Cabdulle Facebook, you can see my face, wejigaygaad arkaysa. Anuu nin isqariya mihi, soo xagga ka soo daawo. Ku salaamaya, ku salaamaya sidaadoo kale. Marada jimicsiga waxaad ka soo daawataa magaceeda halkan hadda aan joogo, iyada waan soo geliyey, Soo daawo halkan hadda aad igala hadlayso profilekayga, sawirkaasaaba ku qoranba anigoo sidaa u haysta. Kasoo daawo, soo eeg, ku anfacaya. Wana sidaa waa inoo Mahad Cabdulle sidaasuu qoraya. Waad mahadsan tahay. Qofkaasi waxa weye Cabdul Ifo, sidaasuu qoraya Mahad Cabdulle.
Raalli ahaada, salaad casaraan ku maqnaa, waa soo noqday.
Maasha Allah. Maya, gabar baa su-aalna weydiinaysay, laakiin waa okay. Hadda aad baan ku salaamayaa. Su-aasha iga dhintay waa kusoo qabanaya, waa kula hadlay, maad maqlaya.
Hal kelmadaan ku darsanayaa dhammaan inta meesha ku jirta, yar iyo weyn, especially dadka qurbaha, dadka Soomaaliya jooga kuma jiraan. Chiropractorkaygu wuxuu igu yiri, wax kale haddaadan sameynayn, saan u bilaabay hadda, dhulka fariiso oo ka kac. Just dhulka intaa fariisatid, saa u kici doonta adaa yaqaan. Qof walba waa different. Bari horaa noogu dambeysay dhulaan fariisano iyo kursi aan ku kursi mooye aan fariisanay. Wuxuu yiri, dhulka fariiso, dhulka fariiso, ka kac, caadi u fariiso. Maalmaha hore waad rafrafan, maalinta kale waa kan, ilaa aad gaartid heer aad adoon meel qabsaneed aad istaagi kartid. Waa exercise, ogaada, rag iyo dumar inta meesha ku jirta maanta bilaaba.
Sidaa rabtid U kac, dhulka fadhiiso, kaca.
Gacmaha ku kac, maxay hal lug fidi, hal lug cusko, especially dumarka. Maalin walba samee, waxaad gaaraysaa heeraa intaad dhulka fariisatid aad keligaa kacdid. Saa isu leedahay, oh, waa simple, adaa arki doonta inay adag tahay. Goormaa noogu dambeysa dhulaa fariisatid, especially dumarka? Gabar baa waxay igu tiri beri hore, waa yaraa, waxay igu tiri, ninkayga weligii kuma hor kuma akicin. Hebelo waxaa iisoo qob markuu yidhaahdaa ayaa xuf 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 ilaa uu dhaqaaqo hortiisa, weligii kuma akicin bay tiri. Dumar badanoo saasaa jira. Waxaa iisoo qabaa xaggaa wax iiga doon, markuu kaco labadii gacmoodaa dhulka dhigaysaa, mogta adoo 30 jir waxaa lagu malaynaya islaa 60 jira. Labada gacmoodaa dhulka la dhigaya kulligeen, because waxaan ilownay dhulkii aan fariisanaynay. Da kuma xirna, hilibna kuma xirna, laakiin waan ilownay, jirkeenniina wuu ilaabay. Idinma lihi islaamaan nahnay, ma lihin. Xitaa gabadha ugu caataysa waxaa laga yaabaa inayna keligeed dhulka ka kici karin ilaa ay labada gacmood dhulka dhigto ama ay jilbaha dhigto. Marka taa sameeya, wax badan ba iska kiin bedelaya. Dhulka fariiso, saa rabtid u kac adoon meel qabsanin. Hadday kugu adagtahay maalmaha hore kursi soo qaadi ugu yiri, kursigaa ku kaca. Maalmaha dambe saa u wadid u wadid, heer waxaa gaaraysaa, because waxa kala baxaya jirkii, heer marka dambe ay kuu sahlanaato. Taa maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inaa istaagnaan kartid a few minutes. Taas maxay keenaysaa? Inaa socon kartid. Dhakhtarada marka la tago
2 hours and 38 minute baan taagnaa.
Ma taag, dad badan baa taagnaan karin, especially marka ama dhakhtar tagna ama meel tagna la istaagaya, gabar balo dhinacaa la fiirina, kursigaa la eegaya, kursiga ku fariisato. Marka isku day.
Xataa ma fadhiistaan.
Haa, habarar macaan, wallaahi kuma ani idin dhaha, idinma oranayo dad waaweyn waa la ilaabay, jirkeeniina muu qabsan. Eeg, muscleska ugu weyn bini'aadamka waa kuwa ku jira bowdyaha. You have to use it.
Iminkaan ka sheekeynay, exactly, especially here, soo maha?
Haa, muscleka ugu weyn ee qofka bini'aadamka uu isticmaalo waa muscleka ku jira jilbaha.
Waxaa lagaa rabaa tight inaad ka dhigto, haddii kale furqa gelaya.
Haddaanan jilbahaas Musclekaas haddaadan isticmaalin wuu yaraanayaa, shrink wax la dhuu sameynayaa. Markuu shrink sameeyona, blood flowkii, dhiiggii xididada oxygen fiican kama helayo. Waay bowdyaha noo xanuunaan waata? Because enough oxygen muu helin. Waayo u helin? Wuu soo ururay. Wiil gabdhaa ku orana jilbahayga qacqaca ka yarta. Jilibka ma aha, muscleka ka sareeya weak ah oo aan adkayn. Marka haddaa socotaan, muscleskaas waa inuu kala baxaa, uu dhismaa, uu enough oxygen helaa. Markuu enough oxygen jirkaagu helo, meelaha ku buuran ee ku bararta waxa weeyaan wuu bararta meesha, enough oxygen male, way bararsan tahay. Marka ka faa'iideysta. Markaa wax qaadaysaan dhulka ha foorarsanina, kadaloobsada, kadaloobsi ku kac, kadaloobsi ku fariiso. Haddaa foorarsatid, dhabarkana waa ku xanuunayaa, gacmahana waa ku xanuunayaa, Dhaawacna waa isu geysanaysaa, si yar oo sahlanu dhabarkaaga ku dhaawacmaya. Marka saa samayntaas idinku soo kordhinayay. Waa mahadsantihiin. Kaaba, adigana waa ku salaamay.
Waad maqlaysaan, ka faa'iidaysta. Walaasheen waa qualified nurse, weliba dee u tagtay qolooyinkan taladana siiyey. Taladii lasoo siiyey unbayna siisay, wax kale maaha, iyadoo noogu daraysanaa qeybo kale. Marka mar walba waxay naga caawisaa arrimahaas. Aad baad umahadsantihiin sida quruxda badan leh usoo qabsateen, u hadlayseen.
Gabar baa waxay ugu sugnaadoo Naciima waxay ugu tiri, "Ka waran hooyada qalan?" Qaliinka meel baa la qalay, jirkaagoo dhan lama qalin. Waxaa la sameeya wax la dhaho baby step. Babygu hal mar ma cararo, step by step. Haddaa qalan tahay, badana haweenka waxaa lagu qala waa caruurta. Still waa inaa socota, haddii kale xinjir baa ku xirmaysa. Maalinta lagu qolo, maalinta kale isbitaalka waxaa dhahaa soco, laakiin dadka ajanabiga way diidaan, way baqaan.
I don't know why.
Waxaa ku qabanaysaa barkin baa meeshii lagu qolay ku qabanaysaa. Ma isdhibe, intaa socon kartid. Qof la qoloo dhahayo labada lugood ma qaadi kara ma jirto. Maalinta koowaad 10 tilaabo, maalinta kale 8 tilaabo. Still adoo qalan ha foorarsanin, habareer macaan, wax culusna ha qaadin. Waa intaa wax lagu leeyahay, laakiin laguma dhihin ha soconin, exercisena ha samayn, ma lagu dhihin, habareer. Waxa weeye meesha qalan waa ilaalinaysaa, barkina ku qabanaysaa ama waxbaad gacantaad ku qabanaysaa. Guriga dhexdiisa waa ku socsocon kara. Socodkaad wuu ku fiican yahay, dhiig baana ku xirmaynin, xinjirihii wixii kugu jira waa soo baxayaan, blood clot ma samaysmayo. Waxa loo diidaa waxaas waxa weeyaan xinjir hadday gundato way wareegtaa xinjirtaas. Hadday doonto sanbabkay fariisanaysaa, waa khatar. Hadday maskaxda fariisatana waa khatar. Xinjirtaas inuu dhiigaagii uu wareegaa la rabaa, siduu u wareegay uu u wareegaa, habareer macaan. Adoo lagu qalay intaa socon kartid isdhib. Ilaa markaa socon kari weyse waa fariisanaysaa, soo moog? Laakiin markaa kacaysaana subaxii ha soo boodina. Dad badan baa low blood pressure leh. Aayar u soo kac, a few minutes fariiso, markaas kaca. Haddii kale dhiigaago dhan ugu dhacaya hal mar. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weliba habo, blood pressureka dad kale ee dhiigkarka oo dadka cusbada bahalkanoo wada cusbaa cunaya, soo khatar kuma aha dadka waaweyne oo wax macaan oo dhadhan cajiib leh, laakiin soo khatar kuma aha inay maagigan iyo waxan ay ka dhigtaan iyagoo cusbo uu ka buuxo kani?
Ilaahay subxaana watacaala markuu bani aadamka abuuro, cusbana may jirin, sokorna may jirin, subagna muu jirin. Cuntadeenay ku jirtaa wax walba. Hilibka haddaa xitaa cusbo lagu darin waa iska dhanaan. Waxa weeyaan carabkii baan weli baranin. Ma aha cusbo male, carabkaaga ma baran. Bar carabkaaga, bar cusbada, sonkorta iyo subaga waa saddexda waxay dila dadka. Waxaas le oo waxan dhadhan ma laha, carabkaagaan baran. Qof kale inuu cuno oon cusbo aqoonin wuxuu ku leeyahay waa macaan. Caruurteeda haddee meel kale tagtaa, cuntooyin kasta waxay la tahay milix badan, because ma naqaano milixda. Milixda badan ma naqaano, because carabka weeyaan waa maxay taste budkaa sameynaya sonkorta inaad macaansatid, aad cusbada macaansatid, aad subaga macaansatid. Laakiin waxa weye intaa iska ilaalin kartaan, habreer macaan, waa iska ilaalin kartaa. Liin baa ku qasan kartaa. Haddaad 2 bil iska daysaan ama yareysaan, horta inaad doonsid ma sodiumka jirkeena u baahan. Inay sodiumtaada dhacda lama rabo. Aan idinma lihi iska wada daayo, no, because sodiumka jirkeena ku socda iyo magnesiumka iyo waxaweye electrolyteka oo dhan. Laakiin yareeya moora ku. Weligiin cunto la idiin keeno cusbo dushaha uga darina. Weligiin table salt ha isticmaalin. Cuntadaas way karsan tahay, cusbo weeladaasee leedahay ugu cun. Weligiin cusbo dushaha uga darina. Weligiin sonkor kale dushaha uga darina. Weligiin fat kale dushaha uga darina cuntada. Intaas idinku waaninaya. Siday tahay ku cun. Aday ku fiicantay hadaa cun weysa, iska ilaali. Adaa if you burns haba kaa dhacay markaas. Maxaa cuntada badan maxay taraysaa? Asalaamu calaykum adi salaam.
Calaykum asalaam. Qof baa halkan wuxuu soo qoray, maantana ku celcelinayaa, wiil ama gabar ama wiil muu sheegin, 39 kiilo, 20 jir ah, maxaa u wanaagsan? Dee dhakhtarka marka hore maxaa laga helay dhiiggiisii iyo fitamiinadiisii iyo maxaa keenay inuu 39 jiro? Ma gaaban yahay, ma dheer yahay? Dhirarka iyo miisaanku waa inuu isla ekaadaa.
Waxaa jira hab lagu cabiro. Waxaad samaynaysaa miisaankaaga saddex laba mar ku dhufanaysaa, waxaad u qaybinaysaa dhererkaaga, wax kalaba maahaba. Marka qofkan soo qoraya, mar dhakhtar haddaad u tagtid, dhakhtarku wuxuu ku yiri dee la kaasho, weydii why 39 kilo oo u yahay. 39 of course waa miisaan yar. Ma protein, ma antioxidant, ma wuxuu leeyahay caanahan caanihiisa ma la jeegaray inuu yahay caano uu kasoo horjeedo uuna cabbi karayn? Waayo waxaa jira caanaha haddii lactose free aadan aad tahay ama lactose ood cabtid caanaha, every second toiletkaad galaysaa, nafaqadii oo dhan waad dhigaysaa. Marka ma ka baartay lactose? Ma ka baartay horta? Soomaaliya lactose lama yiraahdo, habo. So, ma garanaysaa?
Lactate, ha.
Lactate, ah, ma ka baartay? Waayo anigu waxaan xasuustaa wiilkayga wuxuu ahaa nin aad u dhuuban. Hadda dee waa maasha Allah, ma garanaysa, wax kale ma hayn dhuubnida. Anigu dhiibno cudur ma haysto, dhuubni waa caafimaad, maasha Allah, laakiin wuxuu ahaa extreme dhuubni moogta ayuu ahaa. Waxaan ku arkay, I study him because aniga la socday everything, dee aabbo gurigii ka warhayo wixii oo dhan. Mar alle markuu cuntada saa afka u geliyo oo qadayno, suuligu ku cararaya. 3 minutes kadib, maximum 5 minutes, wuu cararayaa.
Yes, waa lactate tolerance weeyaan, sababtoo already enzyme fara badani.
nafaqadii qofkaasoo kama bixin, habo.
Yes, lama rabo inaad mar walba musqu. Inankaygana saasuu ahaa, waa laga joojiyey caanaha, waxaa la siiyey lactate because mar kasta musqushu tegi jir. Already calooshaada enzymes leh baa caanihiina kusii darsamayaan, marka mana geedgareyn karaysid wey, nafaqooyin badanna waa kaa lumayaan. Yes, markaas waxaa u baahan tahay in caanaha
iyo vitamins everything.
Ha, waa flush garaysa, way lumeen, way lumeen, sax.
Yani wixii oo dhan mas-uuliyaad. Marka baar inuu lactose uu yahay oo caanahaas ama wax maaha laga hadli maayo caanaha la cabayo, butterku ku jiraa, wuxuu ku jiraa waxyaalo fara badan oo cuntadan aan cunayno ku jiraa, magaranaysa. Ka baar kadib haddii lagu yidhaahdo waxba ma qabo xaggaas, dhiiggiisa iyo wixiisa iyo waay protein fara badan ma cunaa, ma bariis yar oo qalalan oo cad baad siisaa, ma maxaad siisaa? Protein ma cunaa, ma miyay kala duwan yihiin exerciseka uu sameeyo? Markaan ku dhaha exercise, iskuulku ordayaa, subaxdii buu ordayaa, galabtii buu ordayaa, exercise, kubad buu ciyaarayaa, guriga ma fadhiisanayo, business iyo wuxuu cunaya misleeyihiin? Waayo haddaad gubayso cuntada nasashira baabuurta dadka wada, hadhow markuu 2 hours wado waxaa ku dhacaya sokortii baa dhacaysa, and then indhihii buu hoos geynaya, wuu seexanaya. Iskuulkii ama classkii ama kindergartenkii ama library la geyn lahaa ma tegayo oo lagu soo xulay, inankaagu ma socon karayo, wuu seexday. Maxaa yeele gear five baad soo gelisay gurigii baad subaxdii 7dii subaxnimo jam ii maray iyo badhar, adna waxaa leedahay igadaa uu dhibaya. No, waxaad tirahdaa ma jirto, maalinta sabtigaa jam kuu marinaya gurigaaga, jam ama siltatoy ka tuur, ka tuur, qashinka ku tuur iyo wax la yidhahdo, ama ha cuno ama iyo cunin, xabad rootiyo qalalan waxaad u saaraysaa, xabad cheese ama avocado yar. Ma cune, ma igama cuna wax la yidhahda ma jiro. Ilmuhu markuu gaajayso isaga cunaya. Haddii aad laakiin waxay u baahan tahay adkaysi, karti aad ku xukunto guriga ood isna xorayso, tiraada no, kuma samayn maayo. Wuu geynayaa kindergartenkii ama iskuulkii, wuu soo celinayaa, waxba kaama gelin. Mida wataa habana fadhida, ilmahaas ma dhinto. Hadduu aad u hayso inuu dhimanayo, ma biyo hadduu cabo wuu noolaanaya. He can live 3 days without cunto. No, enjoy. Waxa la yidhaha waa gaajaysanahayna ma jiro. The day uu gaajaysto oohin buu bilaabayaa, waxaad usoo dhigtana wuu cunayaa. Laakiin hooyo Soomaaliyeed ma adkaysan karto, cunugayga igama cuno, chocolatekii bay u marinaysaa, mar kale kusoo celinaysaa. No, ama ha cuno ama yuu cunin, wuu ku ogyahay, maskaxdaadan wuu garanayaa. Qof bini aadam ilmaha yar markuu dhasho hore uu halkaas markiiba naas ku aadaa. Why? Isweydi. Kan markuu gaajaysto saa cunto cunaya. Halkaa u dhig cuntadii uu aad qaaday, uu soo celiyey, miiskaa saar, isha ka eeg, adkaysi yeelo, aadan la hadlin. Talaagadana qoful weyn ku xir, chocolaatena meel weyn kusoo tuur. Kaa ballan baa kaa qaaday marka minadka u dambeeya inuu markuu geesaha eego ka tuuray. Maxaa yeele aniga ayaa ku sameeyey ilmo Kurdish ah la ii keenay.
2 days kadib, 2 days cunto ma cunin, gurigaygu joogo 2 days. Wallaahi, isagoo ordaya wixii meesha yaalay ee daraad ayuu wada dhameeyey. Markaasuu yiri kelmad weligay ma ilaawo. Imagine, 2 days ayaan ilmahoodii gaajo ku siiyey, lacag igu siiyey. Haddii ogaan lahayn, albaabkana waa ka xirtay. 2 cisho oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, nin weyn baan ahay, 2 cisho inuuna cunto cunin, albaabkana wuu xirnaa. Biyo biyo cabay, I don't care, ma rabo, okay, ma rabo, okay. Wuxuu Ilaahay ogaa wixii yaalay meesha inuu cuno. Igu yiri, "Can I have more? Ma heli karaa extra, please, adeero?" Because wuxuu ogyahay strong man aan u naxaynin oo isaga aan berri badbaadinayo. Ka joojiya carruurta jamka, aad baad u mahadsantihiin. Ka joojiya carruurta macmacaanka iyo ruwaayadda. Si halkaa u dhig avocado, basal u dhig.